Qof gaajaysanu gob ma aha, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Barya aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastabaa lagu baddaan weyn oo iska daadsan yaa haysta? Nin haystaa ma jiro.
Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunka daldalanayso oo mid ka mid oo wax laga siinayna aanu ku jirin.
Adduunka dhan badda ugu dheerteenna waay. Dowlad intaas ma jirto. Haye, waxaan dhan adiga ma lihido, maxaa iimaan kaa qaaday?
Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno.
Maxaa baabuurkiiyo markabka ku saaray? Maxaad xuduudka uga goyne? Nin baaba'aya oo adiga kumiyaalkiisa xagga kaa soo leexinaya oo kabacdi adiga xoolahaaga xoolaha cunaya oo adigaba aan kaa maarmin, maxaa u daba ordaysaa? Ma sii kororsitid oo isagaa kuu yimaadee.
Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa.
Laakiin saldhigga noloshu waa maxay? Adduun weynahoodin waxaa weeye beeraha weeye saldhiggu, inta kale waa koosaar. Batroolka iyo dahabka iyo macdan kasta wax aynan gudin baan haynaa annaga. Soomaaliya haysaa waxa weeye cunno, cunno jaalle, cunno la'aan ciduma noolaato. Cunnaan haynaa annaga, beer baan haynaa annaga. Markaan tillaabada labaad oon u gudbaynaa waxa weeye koo tacabkeennoon ku dhaqaaqo. Nunuu kale iyo wax kale ma loo baahna. Waxa weeye tacab inaan ku dhaqaaqo. Qof walba waa inuu gartaa inuu tacab ku dhaqaaqo si aynu u dheregno, u kaftoonno, ka gadaalna aynu waxaynu doonayno u geysanno bannaanka ama aynu u helno naf ahaanteennaba.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno. Itoobiya nagumana sheegan karto.
Ethiopia and Somalia.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah. Waxay leeyihiin dano laba dhinacla ah oo ay tahay inay wadaagaan labada dal iyo labada dad.
Our two countries and our two people.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Somalia
Soomaaliya waxay ahayd ahaana doontaa saaxiibka runta ah ee mustaqbalka iyo sannadaha soo socda ee Itoobiya.
For the future and the years to come.
Saaxiib maahin, walaalana maahin. Itoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaata dhulkeeda.
Ethiopia and Somalia has
Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay iskaga mid yihiin ayaa ka badan waxa ay ku kala duwan yihiin.
Shacabka Itoobiya annaga wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay. Badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Our differences
Farqiga inoo dhexeeya aad ayuu u yaryahay, waxa aan iskaga mid nahay ayaa sarreeya.
Dhulkeeda ha ku ekaato.
We have recognized that
Waxaan aqoonsannahay nafhurnimada ciidanka Itoobiya ay u sameeyeen Soomaaliya,
made in Somalia
Waa cadow.
taasoo ku tusaysa xaddiga dadkeennu isku xidhan yihiin.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiyaan nahay.
And we have common
Waxaan leenahay fursado guud oo wadaag ah oo inaan wada hormarinno ah.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Itoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo, geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
We belong to a region where peace and
Waxaan ka tirsannahay gobol nabadda iyo xasiloonida mudnaanta koowaad ay uga tahay dadkeenna.
priority for our people.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay.
Soomaaliya taas ayay ka qayb qaadanaysaa.
Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacan lena, hurdada waa hurdo haysaa.
And we are ready
Waxaan diyaar u nahay hoggaanka iyo shacabka Itoobiya in aan kala shaqayno fursadaha aan haysanno.
Opportunities that we had.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
Hal arrin ayaa gunaanadkeedu wuxuu yahay inaan dhammayno farqigii xilliyadii dhowaa inoo dhexeeyey.
Dadkiiaana ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay.
Waan sii wadaynaa arrinkaas.
Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yiri. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Meel kasii dambayso loo noqdo ma qabno. Tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagaxu tuureen. Maanta meeshaasay taagan tahay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doonay maal dalaala ilayn durdoorin maaye.
Taariikhda gobonimada, gobonimadan aynu harsanayno marka iskama imaan iyadoo socota un iskama imaan, baryana laguma keenin. Waa idin baryaynaa gobonimadeena siiya laguma helin. Dhiig baa loo daadiyey, ummad baa u li'atay, dad baa u dhammaaday, hantidoodii lagu dhacay oo ayaga la dilay, naftoodii qaar baa la weysan yahaba meel ay jiraan tin maxaa la yidhahdaa, meel ay nolol iyo geeri aanba lagu ogeyn ayaa jira ilaa Yemen. 1960-kii, 26-kii Juun waa markii calankii Ingiriiska la tuuray ee calan Soomaaliyeed laga saaray ee beerta Xurriyadda Hargeysa lagu saaray. Ka nasiib ka nasaar maalinkii la yiri bay ahayd. Kana waa la siibay, kana waa la saaray, keenii baa la saaray. Waayahay, koonfurta 1-da Julaay ayaa la saaray calankii Soomaaliya ee kii Talyaanigana la siibay. Walaalaheenna waqooyina ayagana way u yimideen, koonfur bay u yimideen, ayagoo wada calankii wada ayay keeneen, ayagoo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii doonaya, jecel midnimo wax la yidhaahdaa samaysantay oo hal Soomaali ayaa soo baxday, hal ayaa soo baxday. Aad baa loogu wada rayaaqay, nicaw baa soo gashay, ilkaha weese hoos bay ka xidhiidhaan. Soomaali waa Soomaali, waa laysku imaan doonaa, dhib ma leh, waa la midoobi doonaa insha Allah.
Ya 2000 oo sano lasoo dhaafay Etoobiya waxay ka socda mala soconaa. Nin hogaana oo Soomaaliyeed oo taariikhda Etoobiya 2000 oo lasoo dhaafay aan aqaanin horta wadanka inuu maamulo maaha, maba ahaba horta. Kenya, Jabuuti iska dhaaf, laakiin Etoobiya taariikhdeeda 2000 oo lasoo dhaafay ama ugu yaraan kunkii sano u dambeeyey qof aan la socan in horta wadanka maamulo maaha. Ko Kenya maxaan ka naqaan? Ma ognaha waxa ka dhexeeya Etoobiya Kenya? Horta ma ognahay? Ma ognahay Etoobiya iyo reer galbeed maxaa ka dhexeeya? Ma ognahay Kenya reer galbeed maxaa ka dhexeeya? Ma ognahay annaga iyo reer galbeed maxaa naga dhexeeya? Annaga markii hore afar dowlo veto lahayd markii hore, Shiina kuma jirin mugta, 50-kan ka hadlaa, Shiina kuma jirin. Afartii vetoga lahayd Soomaaliya inay dowlad noqoto ka shaqeeyeen. Afartii mid midaan ula dagaalnay, mid midaan ula dagaalnay. Maraykanka waa la dagaalnay, missionkiisiyaan matooreeynay, la soo diray oo waxbarasho loo soo diray. Ingiriiska 64-tii waa erinay, 63-dii, lixdan waxaan arrintii NFD ku dagaalnay, waaba erinay, waan ka erinay. Faransiiska Jabuuti aan ku dagaalnay arrintiisa, waataan ardayda kasoo afduubnay, waa is dagaalnay. Ruushka waataan u qabanay 70 dhowr saacadood erinay. Afartii vetoga lahayd Soomaaliya in u dhiibta Qaramada Midoobey aasaasta mid midaan ula dagaalnay. May garata horta adiga? Kenya Itoobiyana heshiis ay 63-dii Xayle Salaase Kenyaati galaanoo Soomaaliya ku wajahan ayaa weli u yaalla in la iska kaashado arrinta Soomaaliya. Ma garata? Afartina waa la dagaalnay. Ma garata? Dagaalkii aan gelaynay oo Etoobiya la galnanay Maraykan ayaa na geliyey oo Sacuudi iyo Masar iyo Eeraan noo soo maray, weliba Sacuudi iyo Masar si gaara ayaa na geliyey. Haddaa la wareejiyo hayaa, haddaa rabto waxaan ku siinayaa Classifiedka Maraykanku ay qoreen oo ay qoreen arrintaas oo koobanaan ku siinaa sida wax u dhaceen, sida lakugu ciyaaray oo la leeyahay: war annaga ogaadeyna danka ma lihin, Soomaali danka ma lihin, kaliya waxaan rabnaa inay isku jabaan oo Ruushka iyo oo wadankan ka saaro. Marka Ruushku markaa wuxuu haystay Etoobiya u haystay, Soomaaliya u haystay, Suudaan u haystay, Cadan u haystay, ma gartat adiga, Eritrea markaa ma jirin, badda cas oo dhan u haystay. Si Ruushka meesha looga saara dagaalka u galnay, Maraykankaana geliyey, Sacuudiga iyo wuxuu noo soo dhex maray iyo Masar ayagoo noo soo dhex maray. Kadibna markaan Ruushka erinana nama taageerin oo dantiisi waa gaaray. Weliba markii hore Xayla Salaasi joogay, Ruushkaa raba inaan la dagaalno Xayla Salaasi. Markii dambe Maraykanku waa naga celinayay. Markii dambe ee Mingista yimidna Maraykankaa dagaalkana geliyay, Ruushkuna waa diidanaa danaha sidaasa. Maxamed Siyaad Barana markii dambe safiirka Ruushka iyo safiirka Maraykanka oo isla socdaa u tageen oo dagaalka ka soo saareen. Taariikhda ma dhicin weligeed, ma dhicin taariikhda. 6000 oo waxaa joogtay Soomaaliya oo Ruush ah oo ah experts, 1500 ka mid ah oo ninkii u sarreeyey hogaaminayo ciidanka tababaray Soomaaliya Addis Ababa ka degay, khariidda Soomaaliya lagu jibay asagaa sameeyey. Annaga horta waa inaan taariikhda barannaa, waa inaan ogaanaa yaa xagee ka nimid, xagee joognaa, xageena u soconaa.